Dowladda Finland oo ka mid ah dowladaha reer Yurub ee saaxiibka la dalka Somaliland ayaa ugu baaqday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal degdega loogu helo khilaafka u dhexeeya dhinacyada reer Somaliland. Qoraal uu soo saaray wakiilka gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta nabadeynta ee Geeska Afrika, Mudane Suldaan Siciid Axmed, oo sidoo kalena xubin ka ah baarlamaanka Finland, waxa uu sheegay in mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland looga baahan yahay inay miiska wadahadalka ku gaadhaan xal lagaga gudbi karo khilaafaadka taagan, islamarkaana heshiis laga gaadho jadwalka doorashooyinka ku soo foolle Somaliland si looga gudbo ismarin waaga u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaa kale uu ergeyga dowladda Finland ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara rabshada iyo xasilooni darro ka dhacda Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in dowladda Finland ay diyaar u tahay inay Somaliland ka taageerto sidii khilaafka looga gudbi lahaa loona gaadhi lahaa xal nabadgelyo ku yimaada haddii ay sidaasi codsadaan dhinacyada uu khilaafku ka dhexeeyo. Waxaa kaloo dowladda Finland sheegtay in hirgelinta doorashooyinka xorta iyo xalaashii ay xudun yihiin dimuqraadiyadda. Hadalkan ka soo baxay dowladda Finland ayaa kusoo beegmayay kadib go'aankii xalayta ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ka dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee la doortay, sidaasi darteedna aanay u aqoonsanayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa mid sharci ku fadhida, iyadoo xukuumadda Somalilandna isla xalayba ka jawaabtay go'aankaasi mucaaradku ka soo baxay kuna tilmaantay mid sharci darraa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.